Waxa uu haystaa shahaadada mastarka, haddana waxa uu ka shaqeeyaa qubuuraha. Mahdi Ramadaan Shacbaan waa wiil dhallinyaro ah oo xaaladda adduun ku adkaatay kadib markii uu waayey meel uu kaga shaqeeyo cilmigii uu bartay. Waa Falastiini markhaatiga labaad ka diyaariyey luqadda Carabiga. Mahdi oo dhashay 1993-kii waxa uu la shaqeeyaa aabihiis iyo walaalkiis ka yar oo la yidhaahdo Maxamed. Waxay si wada jira uga howlgalaan qubuuraha Alfaluuja ee xerada qaxootiga ee Aljabaliya, oo ah tan ugu dadka badan marinka Gaza. Mahdi ayaan wax ka weydiiyey waxaa ku dhaliyay inuu shaqadan qabto isaga oo heerka labaad ee jaamacadda haysta, wuxuuna dhambaal kooban ku sharaxay sababta ku kaliftay iyo in shaqadan aysan ahayn mid uu kusii nagaanayo, wuxuuna la dardaarmay dadka Soomaaliyeed.
أنا الأستاذ مهدي رمضان أكرم شعبان من غزة.
Waxaan ahay Mahdi Ramadaan Shacbaan oo Falastiini ah kuna dhashay Gaza. Waxaan ka qalinjebiyey iskuullo kala duwan sida kuwa dawli ah iyo in kale oo gaar loo leeyahay. Waxaan wax ka bartay jaamacadda Al Aqsa ee Gaza ku taalla, waxaana ku takhasusay oo heerka koowaad ka qaatay luqadda Carabiga iyo tarbiyada Islaamka. Heerka labaad ayaan ka diyaariyey adabka Carabiga. Waxaan bixiyey tababaro badan oo ku saabsan sida loo tafaftiro buugaagta iyo naxwaha afka Carabiga. Waxaan sameeyey cilmibaarisyo fara badan oo qaarkood la faafiyey. Waxaan sidoo kale qoray maqaalo cilmi ah oo lagu faafiyey majalada Yamaama. Waxaan helay ijaasaad fara badan sida ijaasada kitaabka Ajruumiga, Sunanka Ibnu Maajah, Saxiixulbukhaari iyo kitaabada diiniga ah. Markaan jaamacadda dhammaystay, waxaan horumariyey awooddeeda luqadeed ilaa aan noqday tifaftire, oo waxaan tifaftiraa dhammaan cilmibaarista iyo buugaagta ay cilmibaarayaashu qoraan. Marka aan leeyahay fursad ama aan ka nasanayo howlahaas, waxaan saacidaa aabbahay oo ka shaqeeya qubuuraha. Waxaan ku kaalmeeyaa howshiisa maalinlaha oo waxaan qeyb ka qaataa qodista qubuuraha.
رسالتي للشعب الصومالي لا تيأسوا.
Fariintaan u dirayo dadka Soomaaliyeed waxay tahay inaysan quusan oo ay ka shaqeeyaan inay horumariyaan aqoontooda, waayo aqoonta ayay ummadaha ku horumaraan. Muhiim ma ahan shaqada aad markaa hayso, waxaa muhiim ah inaad aqoontaada horumariso, waana hubaal inaad maalin gaari doonto heerka aad rabto iyo meesha aad rabto inaad ka shaqayso. Shaqada aan hadda kala shaqeeyo aabbahayga ma ahan mid aan weligay kala sii shaqayn doono, keliya waxay tahay inaan kusii meel gaaro. Waxaan sii qabsadaa howlahayga kale sida inaan tafaftiro buwaagta iyo inaan sameeyo cilmibaarista. Hadda waxaan la shaqeeyaa cilmibaarayaal Khaliijiyaan ah oo isugu jira Sacuudiyaan iyo Imaaraat, oo waxaan ka taftiraa buwaagtooda. Waxaa khasab ah in qofku horumariyo aqoontiisa iyo xirfadiisa, uusan ka quusan naxariista Alle. Mahadsanidin.
وشكرا لكم.